Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, waa tegi karaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa.
Xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dalkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Dadka beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno: war nimankan taakulada dhaqaale iyo taakulada hub aad siinaysaan, Shabaab kulama dagaalamayaan, way siiyaan. Wabificlan waxaan sidaa u leeyahay, nimanka ayagoo u diyaarsan commitment kama aha nimankan inay argagixis la dagaalamaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed caburiyaan, inay ganacsatada caburiyaan, inay canshuuro fake ah oo aan baarlamaan la marinin ay qaadaan. Xagee lagu arkay sharci baarlamaan aan soo marin oo canshuur oo ganacsato masaakiin laga qaadayo? War nimankan nin hadda ka mid ah wuxuu dhihi jiray, qolada hore ku tilmaami jiray ayax. Aniga waxaan u malaynayaa ayax uu sheegi jiray hadda inay kuwan yihiin. Niman aaba u naxaynin dadka Soomaaliyeed oo maxaa iiga galay u taagan, dee ma soconayso. Baarlamaanka waa la furayaa insha Allahu tacaala. Wiigan gudihiisaan ku ballanay guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo, xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dalkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Maa uriikum ilaa maa araa. Annagana ma ogolaanayno. Shacabka Soomaaliyeed dastuurkooda saxda ah waa dastuurkii 2012-kii ee madaxweyne Shariif xilligiisa la ansixiyey. Waxaa kale oo waxba kama jiraan. War xaggee loo arkay dastuur Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay? Gobolka Banaadir dadka degan hantikooda ma ogola. Anaa xogta wareysana, shacabka wareysana, ma ogola gobolka Banaadir wax meesha ka socdo. Waxay ku leeyihiin dadka kuwa diidan loo bixiyo gobolka Banaadir ay joogaan. Dastuurkan aad gacanta taagaysaan ay diidan yihiin oo ay dowlad goboleedyada kale hadda odayga inay la joogaan u haysto naftooda waxaa ma ogolo. Doorasho one vote one man oo qof iyo cod dalku uu gaari doonaa, laakiin xukuumaddii gaarsiin lahayd ma joogto.
Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wecelo Etoobiyaan lagu tilmaamay. Haatanina dowladdii ee xeerkaas dhahday way u kala dhumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod cod maba dhicaysa cod loo socdee. Dadkii la dhahay wecelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wecelo ah ama kuwii hore wecelo lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalla waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynaha ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay doo dad darisnahay. Inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize. Media inay u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahday magaalada guryaha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dejiyo, hala dilo. Wixina waa dhici weyse. Ani dadkeena u hadlan, dadaa u hadlan, dadkaan kasoo jeedna u hadlnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkii haddaan u hadli waayo, maxaa shaqa u hadlaa? Maya, Xashiq uma hadlaa, dadkaygaa ugi horay. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, waa tegi karaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dhaama, dadkaas ma qalbintiin, dhibaato sain gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho. Waa madaxweynaha siyaasad iyo danta guud uu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga hore geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaadaad la gala soo malaynaa, dhibaato badan adag ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan wadana ciidamada geesiyaasha reer Puntland ah dhammaantood u hambalyaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish ma la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirta la si hadda la sheegay Xamse Cabdi Barre hambalyuu diray, yuu hambaliyey? Cid hambaliyey inta jawaabka kuma furada ma jirto. Marka ciidamada geesiyaasha walaalaheena reer Puntland ah oo waar Kumahadsantihiin dadkiin degaankiin dhiigga u hurteen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.